Waxaan ahay Doctor Faris Daahir Sayd Axmed. Waxaan ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurrada habeenka. Waxaa laga yaabaa inaad la dhiban tahay cilladda qanjirka prostate-ka, balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah calaamadaha aad ku garan kartid cilladdan iyo habka ugu wanaagsan ee aad kula tacaali kartid. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar kaga codsanayaa inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Qanjirka prostate waa qanjir aad u yar, qiyaastiis xajmi ahaan wuxuu la egyahay miraha looska, wuxuuna soo saaraa dareere semen ah, taasoo nafaqeeya islamarkaasna qaado shahwada ama webiyaha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay calaamadaha aad ku garan kartid ciladan? Haddaba haddii aad leedahay ama aad qabto cilladda qanjirka prostate, waxaa isku arkaysaa qaar ka mid ah calaamadaha: inay kuga adkaato amaba dhib ay kuga noqoto bilaabidda kaadida, dareeridda ama socodka kaadidoo gaabiso, gaar ahaan markuu qofka kaadshayo, kaadi badan ama kaadidoo badato, ama aad deg deg ugu baahato suuliga mar walba. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa markaad suuliga ka soo baxda kadib inay kaadi kaa soo baxsato ama markaad kaadida dhamaysad kadib. Sidoo kale qofku wuxuu dareemaya inuu mar kale u baahan yahay suuliga, asigoo isla markaa suuliga ka soo baxay oo xaajadiisu soo dhamaystay. Wuxuu kaloo isku arki karaa qofka in uu dareemo inuu kaadi hayso kale, kaadina ma hayso, laakiin wuxuu dareemayaa inay kaadi hayso oo suuli inuu tago ayuu rabaa, laakiin wax kaadiha ma hayso. Waxaa kaloo isku arki kartaa gubasho ama olol intaad kaadinaysid ama kaadida kadib. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa isbeddel ku yimaada midabka kaadida, inay casaan yeelato amaba dhiig ee la socda. Waxaa kaloo qofka isku arkaya inuu suuli u baahan yahay, asigoo islamarkaa suuligii ka soo baxay. Wuxuu dareemayaa inuusan weli kaadi heesta aysan faaruqin, asigoo xaajadiisa soo dhamaysta weli wuxuu dareemayaa inuu suuliga u baahan yahay amaba kaadi heesta aysan faaruqin. Haddaba haddii uu dhakhtarkaaga kuu sheegay baaritaanka kadib inaad qabtid cilladda qanjirka prostate, isla markaasna aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahaa inaad qaadatid Middle Hub Prostate Support. Ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad dawada ka hor. Haddii aad qaadan karto dawada oo ay kuga habboon tahay, waxaan kuu qori doonaa dawada. Sidoo kale dawadan waxaa ku jirta maadooyin badan oo dabiici ah, kuwaasoo aad u caawiya ama sare u qaada caafimaadka qanjirka prostateka. Sidoo kale dawadan waxay sare u qaadaa caafimaadka qanjirka prostateka si uusan isbeddel uusan ku imaanin cabirka saxda ah ee qanjirka. Waxay kaloo dawadan isku dheelitir ku samaysaa hormoonka ragga. Waxay kaloo sare u qaadaa difaaca iyo caafimaadka qanjirka prostateka. Sidoo kale dawadan waxay caawisaa inuu qanjirka prostateka sii ahaado mid caafimaad qabo oo waxay ka hortagtaa cilladaha ku yimaada qanjirkaas. Waxay kaloo dawadan caawisaa hoosha gogosha amaba galmada iyo caafimaadka taranka. Waxay kaloo dawadan caawisaa socodka ama qulqulka kaadida qofka markuu kaadshayo. Sidoo kale dawadan waxay hoos u dhigtaa kaadida badan ama kaada qabashada xilliyada habeenkii. Waxay kaloo dawadan ka qayb qaadataa badqabka kaadi heesta si uu qofka si caafimaad leh kaadida ugu imaado. Waxay kaloo caawisaa yareynta kaadida isdabajoogga qofka u qabata. Ugu dambeyn, dawadan qofka waxay ka caawisaa inuu si caafimaad leh u kaadsho. Waxay kaloo muhiim u tahay habdhiska kaadi mareenka. Dawadan waxaa lagu soo sameeyey dalka Maraykanka, isla markaasna waxaa soo hubiyeen hay'adaha qaabilsan tayada dawooyinka dalka Maraykanka sida FDA iyo hay'adaha kale shaashada kaaga muuqda. Haddaba si aad u heshid daawadan, nagala soo xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Waxaa lagu keeni doonaa meel walbo aad dunida ka joogto.